Ya war markaa dhammaantiin waan halbaliyanayaa. Dee nimankaa Habar Jeclaan horta niyo saddexdii xisbi way qaateen oo dee Arabkiina wuu ka masayray moogta. Arab oo inaad 0.5 baa ya 0.5 baa tihiin, idinma tabayneen adeer, meelaha ordo ka ooyaniyo 0.5 iyo 0.5 ku dhaca ya iska baroorta.
Soo dhiga Cawaale markaa furaha
Habar Jeclaan baawarkeeday kula soo baxeen ya waa laandheerayaal. 50 xisbi hadday qaataan annaga kursigeena saareen maxaa naga galay? Waa laandheerayaal, hambalyaan lena inaad doobiya.
Habar Jeclo.
Ya haa, ha doobiyaan, ha dhibilistaan.
Habar Jeclo meesha iyagaa iskale.
Gaashaandhigana halka nuuxtaanina waanu u dhiibaynaa hadday doonaan Dhulbaanta ha karbaashaan mogta.
Boqorka.
Taliyaa guud baanu u dhiibaynaa, taliyaa guud.
Iminka boqorka.
Cirow, ma maqlaysaa? Cirow, taliyaa guud Habar Jecla siniyo.
Dee waa Dolaal, Jeneraal Dolaal weeye.
Huwantay. Doolaal soo Habar Jecla maahan horta doolaal mise laba doolaal baa jira?
Maamay, Ciro uma dhiibi karo. War Ciro heshiisyadii aan wada gallay ma 500 oo nin baanu ku dilay.
Walle waa laydinku dhiibaya Dhulbaanta meela ya wallahi bilahi tallahi waa loo dhiibaya, waa saxiix baa.
Cawaalo.
Waa loo ballan qaaday wallahi.
War Cawaalo.
War Xaydarow, Xaydarow, inaad Waxaan idiin dhiibaynaa taliska guud halka nuux taani fadhiya ma.
Wallahi waa loo ballan qaaday.
500 oo wiil baanu u dilay inaanu Muuse meesha ka caydhin. Muuse
Halkaa hadal male, halkaa hadal male.
Halkaa waa derbi Isaaq baa loo dhiibaya meesha ku durduriyeen iyo Dhulbaantaan iyo beriyaha taabooda batayna hor waa ka baxay ku socda.
Muuse keligii buu caydhin.
Waayo fureen baan siinaya, fureen soo dhow, fureen baan siinayaa, fureen soo dhowinaad.
Baasha waa isku celceliseen hadalkana, dee qolkeena waa la isku dhegaysan jiray, ninba marbaa meega la siin jiray oo uu hadli jiray.
Caynkaas weeyeen.
Qolka kala dambeeyaba ha, laakiin waa waraagsantiina, waa iska sheekeysanayseen. Afar qof aynu ahayn waa aad imakala sidii baynu habayn doonaa baasha aynu adeeg jirnay muud badda.
Ku soco, ku soco fureeno.
Kana hala kala sugo, qolku ixtiraam buu leeyahay kala dambayn. Marka waxaan idin sheegaynaa caawa, waxaan filayaa hambalyadaynu badinaynaa dadka inoo codeeyey iyo kii aan inoo codeynayba horta way mahadsan yihiin reer Somaliland. Reer Somaliland waa mid qura. Waxaanu leenahay maanta haddaanu shalay mucaarad ahayn, caawa maxaafid baanu nahay. Annagaasoo calankii Somaliland baa noo wada saaran, laakiin haddii aanu dhacnay doorashadii hore, maanaan qaadan calanka buluugga, maanaan odhan Soomaaliyaanu gelaynaa, maanaan odhan waanu dagaalamaynaa. Laba in midhar yararoo ciyaalabaa yara jiidjiiday, midharkii ciyaalkaana waa nagii markiiba xiraynay, waanu hoggaansanay Somaliland, waanu hoggaansanay Somaliland, kamaanaan bixin, calan buluugana maanaan qaadin. Waxaanu leenahay qoladaa yararee midharkaa yararee meelaha calamada qaadanayana, haddii waxaa iska dayn weydaan, eedayna waraacdaan idinku soo daynaynaa, midhmidhidii soo qabanaya. Hadda annaga wax kale idin geysan mayno, waa midharka yaryar ee calanka buluuggaa sitaa baan sheegaya. Wax allaale wixii daba daaf ilaa daaf xisbiga isbeddelka u codeeyey noocay yihiinba aad bay u mahadsan yihiin nimanka salaadiinta ah ee reer Somaliland ee xisbiga Wadani mujaahidiinta ka noqday, fanaaninta iyaguna mujaahidiinta ka noqday, culimada iyaguna masaajidada ka kacay ee yidhi xisbiga isbeddelka ha loo codeeyo. Aad baan iyaga intaas oo dhan ugu hambalyeynaya oon ugu mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iskale. Mahadda labaadna dadka meesha isku laba rogay ee cir iyo dhulba maray ee yidhi isbeddelka ha loo codeeyo, waddanku badbaado u baahan yahay. Maqamaha doorasho tani waa badbaado qaran, qarankeenii oo la arkay noocuu yahay, noocuu dadkiisa u kala galay, noocuu dhul ahaan u galay, noocuu Somaliland u galay. Markii la arkay dadkii reer Somaliland way cadhoodeen, cod lagama sheegi karo, waa laba laab, way ka badan tahay 64% waa waaley. Marka waxaanu leenahay taasiina way taallaa, madaxweynaha dhintayna Allah yaa raxama, Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay. Cabdiraxmaan Cirana anigu caawa kelmadda qura aan u sheegayaa waxa weeyaan TV-ga qaranka mucaaradka ha loo ogolaado. Mucaaradkeenna markaynu ahayn waa laynaga ilaaliyay TV-ga qaranku. TV-ga qaranku waa TV-ga TV-yada ugu caalamisan, qalabka ugu fiican baa yaalla, qalabka ugu quruxda badan baa yaalla, kalarada leh. TV-ga qaranka mucaaradka inay ka hadlaan ha loo ogolaado. Hadallada mucaaradka ah ee xun ee wax dalka yeelayay lama ogola in la sii daayo, laakiin hadallada muhiimka ah ee mucaarad ku hadlayaan waa inuu sii daayaa, waa inuu dadka reer Somaliland oo dhan dhexdhexaad u ahaadaa, waa inaanu dowladda oo qura aanu ammaanin, waa inuu wararka caalamigaa sii daaya, waa in si gaara halkaa TV-ga dhaqaale naga gala, dhaqaale waaliya baa gala, shaqaale waaliya baa ka shaqeeya. Marka waxaan leeyahay TV-ga isagana aad ha loo shaqeeyo. Dee nimanka Habar Jeclona waxay noqdeen, waxaan filayaa meesha way halgameen, waxaanay tuseen Somaliland inay iyagu wax ka bedeli karaan, baabiina karaan, dhisina karaan. Aad baan ugu hambalyaynaya sida ay waddankeena inoogu badbaadiyeen, sida ay waddankeena u dhiseen. Doolaalla waa taliyaha ciidanka militariga ayaan anigu leeyahay. Ninka Doolaal la yidhahdaa waa mujaahid, ninkaasi waa mujaahid xisbiga ah, waa mujaahid waxaan ku idhi SLM, waa mujaahid aqoon u leh shaqadiisa, waa mujaahid waxaan ku idhi wax allaale wixii loo dirayo aqbalaya.
Aad baynu soo dhawaynaynaa waa, laakiin qoladaa kulmiyana ee dee midharkaa kulmiyana caawa dee hambalyada soo badiya baan leenahay. Kolley annagu dee wax kale idin odhan mayna, in badan baa qaylinayseen, calan madowna caawa waa qaadateen. Dee Somaliland ha ka bixina, Somaliland baynu wada hayna, qarannimadeena inoo ilaaliya, qarannimadeena inoo ilaaliya. Innagaa Soomaaliya inagu xaman jirteen, odhan jirteen Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu darayaan, Soomaaliya ina geynayaan. Marka wixii calooshiina ku jirtay inaad idinku doonayseen Soomaaliya, aad doonaysaan inay inagu dartaan, ayuunbaa caddaatay caawa. Annagu Soomaaliya cid baan ugu necebnay, waayo wayna laayeen, waxay nagu sameeyeen baan ogaan. Calanka buluuga waanu necebnay. Marka annagu Somaliland baanu ku dhimanay, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu weligay ahaanana. Haddii aana la ictiraafan iyo haddaanu halkaa taagnaanayno, mid aanu ka go'ayno iyo mid aanu ka tegayno iyo mid aanu calan kale u tuurayno toonna maaha. Dee calankeena walaal ha ku ciyaarina, calankeena ha ku ciyaarina, calankeena haysto, calankeena ku dagaalama. Idinkoo calankiina sita waxa aad ka hadlaysaan iyo qodobada aad diidantihiin iyo waxa aad diidantihiin soo bandhiga.
Dadka calanka Soomaaliya qaatayna maxaad leedahay oo furanow?
Waxaasaanu ka cabanaynaa. Waa midhar, waa midhar, waa midhar, waa midhar walaale daase ma
Maxaa laga yeelaya? Maxaa laga yeelaya? Way soo badanayaan in maalinba
Eydaan kusii daynana, eyda yar waraacadaan walaal kusii daynana hadday dhigi waayaan. Ku socda.
Haa, warmee kuwaana inaad waxaan leeyahay Maxamed, ma cid baad u dhiibaysaa mise waa yara hadlaa?
Ha, Maxamed ma hadla.
Maya, Cawaalow yara hadal, Cawaalo ku soco oo markaa u dhiib.
Haa, waa kuu dhiibaya walaal, waa kuu dhiibaya. Odaygii Dhulbaantaro inoola joogaa, fayeenka laftiisa u dhiibaya, ma garata? Wareedhe, inaadan waxaan u sheegayaa mataqaanaa qolyaha calanka horta dhibaatada jirta. Anugu mid baan ogaaday, wax la yidhaha qadiyad isaaquma aaminsanaba. Meeshan waa berked, waa bakhaar. Bakhaarkaa maalinba ninka haysta ayaa qaranka duuriya Soomaaliya. Midkaasaan ogaaday anu maanta, waayo nimankii Habarawal ee odhan jiray cadowga gudaha, cadowga dibadda, talaayo talaay, dig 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 dig, ee dhuusada nagu waalay iyo qarankaanu difaacnaa iyo qaranka qaranka, maalintii iyadoon doorashadii lagu dhawaaqin bay calankii Soomaaliya Xasan Sheekh Hawiyaa qaateen. Taasu waxay caddaynaysaa in Somalilaanta cid qadiyad ahaan u aaminsanay aanay jirinba. Hadday jirtana waa Garxaajis weeye. Sababtoo ah waan sababaynayaa. Garxaajis 30-kaa sano mucaarad buu ahaa. Waryaa, Liibaan Alcadaala ayaa inoogu mataqaanaa cadaabsanaa iyo Baabullahi soo ma hal maalin ninka soo hela iyagoo calanka Soomaaliya qaatay miyay jirtaa? Nin Garxaajisa waa kaa Maxamed, halkaasuu mataqaanaa wuxuu doono samayn jiray. Qolkiisa mucaaradka ugu weyna xag jirkaabuu ahaa. Weliga calanka Soomaaliya muu qaadan. Waryaa, maanta iyadoon kursigiiba la wareejin oon baashi lagu dhawaaqin, wii ka hor bay qaateenba calankii Soomaaliya. Marka berigii horena waxay odhan jireen Garxaajis baa Soomaali weyn nagu daraya, sidaa weeye. Nimanka Soomaali weynta maanta way caddaatay. Haddaba nimanka Soomaali weynta horta meesha waxa ugu daacadsan waa Habar Jecliyo Garxaajis weeye oo Somalilaanta ugu jecel. Arabkuna waa kurti, waa kabo iyaga u shaqeeyaan oo gebgooda waa dee iyagaa kaxaystay mogti. Qofka haddana caqligiisa ku socon oon dignity lahayn oon karaamo lahayn oo qof kale dee uu ku guurayo, dee qof jira maa. Bal qabiil dhan oo ka warran, qabiilka qabiil dhan oo reero halkaa degan oo Garxaajis la siman oo qabiil kale ku shaqaysanaya ka warran. Ya warya, Soomaalida dee walaalkaa xitaa mar baad iska celinaysaa oo wuxuu anigu wuxuu walaalkay doonayo eeg. Annagu haddaanu Garxaajisnay horta Habar Awal aanu necbayn. Habar Awal waa walaalada iyo sooma, laakiin waxaanu ku haysanay war tumbadanaad shaqaysaan marka iyaga noo dhiiba iyo maya idiin dhiibay mayna, annaga weliga iyo afka noogu jiraysa. Hay, waananu isku dili lahayn dee haddaanay noo dhiibin oo dee saal baanu raacin lahayn, soo ma? Raggu wuu isku dilaa dee hunguriga, soo mogid? Raggu hunguriga wuu isku dilaa. Haddaana makadhaa keligay baa qadaynaya, adiguna halkaa oo hodheelka gelaya, adna halkaa taagnow oo sakuurad noqo oo waashimaan noqo oo gaajo xitaa qada kuu qaadi maayo. Dee marka dambe mataqaanaa dee midhacas baad ugu dhufanaysaa ama bur baad dabada qabanaysa, xoog baad dee igula cunaysaa bariiskii diyaa gacantaad gelinaysaa. Haddaad ii diidana wejigaada kaga dhufanaysaa hadda haddaan kuu diidana. Raggu hunguriga wuu isku dilaa inaad arag. Marka Habar Awal taasaanu ku haysanay, laakiin Habar Awalay ilma adeeryaal inaad maanta calankii Soomaaliya qaadataan oo idinka Garxaajis baa ku biiray, Harti ku biiray iyo meel heblaayo tegey. Horta idinka maxaa magaca laydiin bixinaya? Muxuu yihi magaca maanta laydiin bixinaya? Muxuu yihi marka? Garxaajis baa Soomaali weyn oo idinkii lahaa maanta calankii baad qaadateenba iyadoon bilaabinba. Anigu haddaba mid baan idiin sheegayaa. Anugu siyaasadda waxba igama geli, xusbina kama tirsanay, ma fahanti? Anugu ninkaas iska qabiiligaa baanahay, ma garata? Maadaama qabiilahay annaga 1994 iyo dooryar yaroo dhan baa iskugu kaaya tegey. Annagu maanta Ilaahay baan ka baryaynaa inaad baxdaanba, aad calanka Soomaaliya gebriya meelaha ka taagtaan. Waan idinku ruqaasanaynaaba, waaba jaanisba.
Waaba jaanis baba. 2000 oo wiiloo 1994 ilaa 97 naga dhintay baa waanu aaraynaaba. Inaad arbaxo calanka Soomaaliya badsadaba. Badsadaba. Waaba jaanis be. Wallahi waa idin garaacayna annaga. Car car soo qaata. Warya waa inaad isnabtaan. Haddii kale waa idin dhamaatin iyo hunay hunadu dhasho. Maanta yaa idinla socda de. Habar Jeclo maca annaga inala socotaa. Cid idinla socota idin hilinaysa ma laha. Dagaal lihi dow ma lihidin. Ahuno ahuno ka bibo ka bibo allaano ka bibo indhihiisiini.
War Cawaalo, Cawaalo, gaariga soo laab, war gaariga soo celi.
Dee inaad calanka Soomaaliya nala hor yaacayaane. War wax miyaanay nimankeena sayna ahayn horta? Nimankaa ma laynaa niyo, ku durdurnaa niyo.
War maya, gaariga
War war idinka baxay salaamaya.
Warkadaa maxaafid bay noqonay iminka.
War Maxamedow.
Difaac baa kaa soo horreeyey, difaac baa kaa soo horreeyey.
Mayane, horta waan kuu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay walaal.
Soo dhow, soo dhow.
Hambalyo.
In badan badaa faxbashi ku hadasha.
Maxamedow, 2 sano ka hor ereygan kuu sheegay, maaragtay, oon ku idhi qaybo ka mid a baa calanka buluugga isu bedeli doona, ma xabsataa horta?
Haa.
Waryaalaha ku xiga dee, waryaa, war Maxamed danaa ku xiga dee, caqli waa ku sameynaa ku xiga caaqil waa ku sugayay.
Wada hadli weyde, ku soco.
Haya caaqil way horta marka hore aad baan ku hambalyanaya idinku waa reer Somaliland, anuu nin baan ahay reer Puntland, nin baan ahay MJ caaqilow qolkaan waa ku xirnahay.
Soo dhow.
Cerana waa taageeraa, hambalya ay leeyahay. Aniga istaaqnaa mataqaana ima kala sokeeyo, laakiin anigu mataqaana Garxajiska aad baa u wataa, waa dad mataqaana mad jecel, hambalya ay leeyahay maanta. Laakiin bowaya annagu mataqaan mootida ma cayno, mataqaan dadka idinku dhow baa caya, mataqaan mootida caya, anagu mataqaan midna ma cayno. Kowdhe waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Somaliland ha u socoto horay. Anagoo wiil MJ oo Maxamuud Salebana oo reer Boqora.
MJ ma MJ ma ictiraafsan tahay Khaatumo State mise Puntland bay ka mid tahay?
Maye, waxa weeye Khaatimo waxa weeye waa Puntland weeye bowe, waxa la dhaho Khaatimo ma jiro.
Aa, waa Puntland.
Ha, waa Puntland weeye.
Aa, ku soco, ku soco markaa.
Marka waxaan noo sheegayaa haddaba Isaaqu waa haddaba idinka ninkaasi siin jiray cayrta, anana waxaa siin jiray cayr.
Caaqil Maxamed, waa maxay dadka laysu soo qarinayay, ciidanka laysu soo
Waa reer Puntland, waa reer Puntland.
Mara Khaatimada Puntland ba inaa lilah waa nimanka Dhulbaanta waxay u dhimanayeen Puntland.
War habara walay soo baxa, habara walay soo qabsada meesha. Waa huwanta cusub, huwanta.
Haye Maxamed, haye Maxamed caaqil waa ku salaam waaye hadalka mar
Huwantii cusbayd meeday, huwantii cusbayd.
Afhayeenka ha hadla, ha hadla, difaac u hadalnaa, ku soco.
Ha, anugu wuu hambalyanayaa beesha dhexe oo idoor reer Shaxaaq.
Horta qola Stop, stop.
Hadday
Stop, qolamaad.
Anugu nin baa lahay Majeerteeno oo Ixsaan Xamuuda reer Boqora.
Ismaan Maxamuud ka
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.